Gudoomiye Maxamed Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah u wareejiyay xilka gudoomiyaha degmada Kaxda kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladda xil wareejintiisa. Maxamed Yuusuf inta uu maamulayay degmadan waxa uu ka hirgeliyay waxyaabo badan oo ay dadku mahadiyeen, sida inuu ahaa gudoomiyihii ugu horeeyay ee taariikhda ee ku guuleystay inay laami yeelato degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Inuu ahaa gudoomiye awood leh kana tilmaaman guddoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir marka ay xagga siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada timaado. Inuu ahaa gudoomiye horseed u ah hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Kaxda marka ay siyaasadda iyo awood ciidan timaado. Inuu ahaa gudoomiyihii bulshada kale ee gobolka Banaadir baray in loo soo dalxiisi karo weliba loo soo nasiino tagi karo, taasi oo horseeday inuu kor u kaco dhaqaalaha degmada. Inuu ahaa gudoomiyihii degmada kusoo daabulay amni iyo kala dambeyn buuxda marka la barbardhigo degmooyin kale ee gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in hay'adaha gargaarka ay ka shaqeeyaan. Inta aan la bedelin waxa uu waday qorshooyin iyo mashaariic dhowr ah oo degmada lagu horumarinayo, sida dhismaha isbitaal weyn oo 24 saac shaqeynaya, daafuridda maxkamadda degmada iyo dhismaha saldhigga. Qaar ka mid ah dadka degmada Kaxda ayaa ka hadlaya waxqabadkii gudoomiye Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf waxaa lagu xusuusan doonaa taariikho waaweyn buu leeyahay. Allaha xifdiyo. Wuxuu leeyahay laamigii madoobaa ee degmada Kaxda. Anigu waxaan ahay qofkii tiri, "Ilaahu anoo nool oon dhimanin degmada Kaxda oo laami madow dhex maraya Ilaahu i tus." Ilaahay wuuna makamiyey. Maxamed Yuusuf Maxamed baa Ilaahay xilliguu asagu joogay ka dhigay inuu uu sameeyo laamigii. Waxaan leeyahay Allaha xifdiyo, waanu u ducaynaa. Waxqabadkiisana dee kumaba soo koobi karno, ma garanaysaa meeshan aan hadda taagannahay. Waxaa ka mid a hoolkii aan maanta ku shiraynay ee quruxda badnaa isagaa taabageliyey. Wuxuu taabageliyey dumaysika weyn oo 60 gabdhood wax ku barato. Wuxuu taabageliyey, ma garanaysaa, masaajidka weyn ee lagu tukado. Wuxuu taabageliyey laamigii weynaa ee, ma garanaysaa, waddada dhex marahayey. Dee Ilaahay waxyaabo fiifiican buu iskugu aadiyey. Waana nasiib kuwii ka horreeyey ee, ma garanaysaa, degmadan dhisay way joogaan, laakiin waxyaalo waaweyn buu Ilaahay iskugu aadiyey.
Gudoomiyahanagu waa guddoomiyihii ugu da'yaraa ee ugu karti badnaa ee ugu fiicnaa ee na soo mara. Shan guddoomiyaha na soo maro, isagaa shan kuwa waa guddoomiyihii ugu sharaf iyo qiimo badnaa. Waa bulshada dhexdeeda sharaf buu ka lahaa, intaa oo qasriguhu yuu sameeyey.
Si lamid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay xafladda xil wareejintiisa iyo dhaqanka ayaa ku ammaanay gudoomiye Maxamed Yuusuf sida uu u horumariyey degmadan muddada uu joogay xilka.
Waxaan xilalkaas ku qaban jirnay shirarkaas hool yar oo dhinacyada ka dhidhisan oo dariishadihiisa ay yihiin maaragtay nuuc kale. Maantana waxaan ku qabanaynaa hool casri ah oo u dhigma hoolasha adduunka shirarka lagu qabto ugu mid. Sidoo kaleeto, maalintii Kaxda la imaanayay deegaankeedu wuxuu ahaa labada buurood, ciddii garata kartaa garan kartaa garan kartee. Maantana waxay ka mid tahay degmooyinka ugu weyn gobolka Banaadir ka mid tahay. Maalintaan degmada Kaxda imaanaynay, jidka Calijanaale biyo ayaan la soo mari weynay, waan xasuustaa, intaas goobjoog baan ka ah. Maantana laami qurux badan oon bareegga la qabanaynin ayaan ku nimiday xarunta degmada. Shaqada uu qabtay Maxamed Yare annagu hadda ma ammaanayno, sababta waxaa waaye waana la sheegay, inta hadda aan tiriyey ayaana muujin karta wixii degmada ka qabsoomay muddadii uu joogay ninkaas. Allaha barakeeyo. Muxuu ahaa saaxiib gobolka Banaadir ku dhafan oo siyaasadiisu gobolka ku xiran tahay, oo aragtidiisu gobolka ku xiran tahay, oo qunyar socda, oo waajibaadkiisa shaqo markuu gudanayo mar walba siyaasadda gobolka Banaadir ku dambaqa ayuu ahaa. Waan ku ammaanayaa wiilkaa yar ee dhallinyarada ah shaqaduu qabtay, idinkaa ujeediin, ma ammaanaya, waa ku mahadsantaan leenahay. Intaas waxaan ku dardaarmayaa Maxamed Yare hadda nafteeda waxaa laga yaabaa inay istirahdaan waa xagoo aadi doonaa, soo noqon doonaa. Maxamed Yare ma tegayo, Kaxduu deganaanayaa, gobolkana ka dhammaan maayo, waa ku dhex jiray.
Degmada Kaxdu waxay ka mid tahay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waa degmada ugu ballaaran marka la fiiriyo meeshay ku taallo. Waa degmada ugu istiraatiijisan uguna dhulka weyn marka la fiiriyo xeebta ilaa iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ku nool degmada, sida la ogsoon yahay, dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir.
Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Waxaa ka mid ah xildhibaanadii markii degmadan laga soo siixaya madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanadii ka shaqeynaya ayaa ka mid ahaa. In maanta shaqadii ay barakooday oo degmadii Kaxdu ay barakooday oy noqoto meel cilmiga lagu faafiyo, meel aqoonta laga dhiso, meel nabadda laga dhisana, run ahaantii waa waxaad weyn waay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.